Foosiye Caydiid Aadan.
Foosiye Caydiid Aadan.
Foosiye waa qof waxtar leh, waa wax waxqabad leh, waa qof mar walba kasoo qayb qaadan jiray gargaarka iyo dhammaan adeegyada bulshada.
Halkani oo ah degmada Arabsiyo waxaa maanta si rasmiya looga daafuray tartanka kubadda cagta ee bisha Rabadaan. Tartankani oo ay sanadka maalgelisay murashax xildhibaan Foosiye Caydiid Aadan oo u tartamaysa inay ka mid noqoto mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda dalka. Waxaana ugu horreynba tartankani oo ay ka soo qayb galeen faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha dowladda, xogeeyaha fulinta ee gobolka Gabiley, xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo sidoo kale guddoomiyaha barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Wareeggan maanta inoo bilaabmay degmada Arabsiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Foosiye Caydiid Aadan oo ah qurba joogta dalka ee degmada Arabsiyo, ahna xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka 2026-ka. Waxay maanta ay naga furatay oo ay ka soo qayb qaadatay wareeggaa degmada Arabsiyood ee inoo furmay, iyadaa maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaakallah khayr baan leenahay. Dhalinyarta degmada Arabsiyoodna cid kasta oo garab istaagta iyaguna way ka soo dhoweynayaan dadka kale. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, jasaakallah khayr baan leenahay Foosiye Caydiid Aadan.
Runtii waxaa noo ka farxada ka wasaarad ahaan gobolka Gabiley tartanada kala duwan ee Rabadaan ee ka socda inuu yahay tartanka ugu ballaadhan ee gobolka ka socda, maadaama oo ay ka soo qayb galeen 21 kooxood. Waxaa noo farxada in waxa weeyaan degmada Arabsiyo inay noqotay degmada ugu ballaadhan ee kooxaha ama naadiyada ka qayb galaya tartanka Rabadaanta, inay noqoto degmada ugu ballaadhan. Waa noo farxad oonu dhiiri gelinayno gabadha qurbajoogta ee degmada ka soo jeeda ee maanta inoo maalgelisay tartankan. Runtii iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aadna aad waad ugu mahadsantihiin iskuduwayaasha kala duwan.
Gabiley, sidaa hore loo tilmaamay, koobkan waxaa maalgeliyey gabadh musharaxada oo xildhibaanada golaha wakiilada ee doonaya mustaqbalka insha Allah 2026-ka inay u cararaan. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kale waa markii koowaad taariikhda ee degmada Arabsiyo 20 kooxood tartan noocana loo furo, waayo awalkii hore way ka yaraan jireen tartanadu. Dhalinyarada had iyo jeer kubadda u soo jeeday marba marka dambe sii badanayana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gabadhaasi Foosiye ee qabatay tartankan, oon leenahay dhiirigelinta aad dhalinyarta Arabsiyo u samaysay Allaha kaa jasaa'isiiyo subxaana wa tacaala.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa gabadha koobkaa dhigtay ee xildhibaanada, insha Allah in reer Arabsiyana abaalkeyga u celiyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta aan daahfurayno koobkii Rabadaanta oonu mahad celinayno, insha Allah inay ku soo baxdana aan rajaynayno Foosiye Caydiid Aadan oo ku suntan waxqabad badan.
Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa koobkii Rabadaanta oo ay ka soo qayb galayaan kooxaha 21 kooxood. Halkan waxaanu dardaaran aan uga jeedinayaa iyo mahadnaq inantaa koobka qabatay Foosiya. Waxaanu looga mahad waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay xasanaadka ha kuugu daro dhallinyartaa aad dhiirigelinta u samaysay.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta degmadii Arabsiyaad ay gaadhay horumar la taaban karo xagga isboortiga ah. Waxaanan mar walba dhalinyarta ku dhiirigelinayaa inay isxakameeyaan maadaama ay bil Rabadaan tahay, soona bandhigaan kubad qurux badan oo raaligelisa mas-uuliyiin, maamul iyo taageerayaal iyo shacabba.
Waxaa kaloo halkan aada ugu mahadnaqayaa Foosiye Caydiid Aadan oo iyadu maanta maalgelisay ama u qabatay dhallinyarada degmada Arabsiyo ee 21-ka kooxooda inay ka wareegga bisha Rabadaan iyaduna u fudaydisay, iyadoo ah musharaxaad han leh oo han u leh inay isu taagto una tartanto haddii la haydhaa 2026-ka doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tartami doonto gobolka Maroodijeex ayay rajaynaysaa. Taasay hankeedu yahay, taasay doonaysaa inay dhallinyaradana ay kasii farxiso.
Foosiye waa qof waxtar leh, waa wax waxqabad leh, waa qof mar walba kasoo qayb qaadan jiray gargaarka iyo dadka qurba joogga ee mar walba ka qayb qaata inay ka qayb qaataan dhammaan adeegyada bulshada ee degmada Arabsiyo ka howlgala, oo iyagu qayb lixaad leh ay ka qaadan jireen. Maantana ay ku darsatay taa inay ta soo wado. Waxaan leeyahay Ilaahay hankaaga ha kuu rumeeyo, hana kaaga dhabeeyo insha Allahu tacaala haddii la haydhaa.
Walaashay Foosiya Caydiid oo maanta maalgelisay tartankan kubadda cagta ee halkan ka qabsoomaya ee degmadeeda ee Arabsiyo, waxay ka tirsan tahay waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaana degmadan Arabsiyo ka soo jeeda ee doonayey inay isku sharaxaan jagada xildhibaannimada ee matalaadda degmada Arabsiyo ay ku mateli doono baarlamaanka. Waxaan Ilahay uga rajeynayaa iyadana wixii ay ku dooneyso ee wanaag oo dhanba inay ku guuleysato. Anaguna waanu garab taagannahay baanu leenahay mar kastaba. Qof kasta oo dadaal badan muujinaya oo u muujinaya dadkiisa oo muujinaya inuu halkuu ka soo jeedo sidan oo kale inuu uga qayb galo, aad baanu u bogaadinaynaa.
Ka maamulka gobolka ahaan, anagu waxaanu dhiirigelinaynaa in kor loo qaado oo la horumariyo ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliya. Keliyaata ma ahin ciyaaraha ee dhallinyarada oo barnaamijyadeedii horka lahaa ee ay xaqa u leeyihiin ee ugu jira miisaaniyadaha sideedii loo adeegsado.
Siyaasadda xukuumadda waxaa ahamiyad gaar ay siinaysaa dhiirigelinta shaqo abuurka iyo horumarinta dhallinyarada. Farxad bay noo tahay in degmooyinkii gobolka badankoogu maanta ay ka socdaan koobkii Rabadaantu. Dhallinyarada waxaanu jecelnahay, waanu rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo koobabkaa socdaayay in ay ka hor istaagaan laqabatinka amba isticmaalka balwadaha iyo qabyaaladda iyo wax walba oo bulshada dhibaato ku ah.
Xamse Cabdishiid Sheekh Daris, MMTV, degmada Arabsiyo.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.